أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jirnay kitaabka Shamaa'il ahaa, duruustii aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalahaa. Waxaynu ku jiray baabkii dheeraa ee baab maa jaa fi tawaaduci rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Baabka dhexdaan ku istaagnay, cashirkii 50aad weeyaan, cashirkii 50aad. Qaala Alxusaynu, Xuseyn wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey aabbahay oo ah Cali bin Abi Taalib, can makhrajihi, rasuulka Ilaahay bixitaankiisa markuu ka baxo guriga waxa uu samayn jiray, kayfa kaana yasnac, sida kayfa kaana yasnac fiihi, sida uu ku samayn jiray socodkiisa. Qaala wuxuu yihi marka Cali bn Abi Taalib: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaxzunu lisaanahu, carabkiisa mid xakameeya oo xabisa oo xanta iyo hadalka xun ka qabta. Yaxzunu lisaanahu, hadalkiisa kii xabisuu ahaa ee carabkiisa kii xabisa, ilaa fi maa yacniihi, wixii ay dana ugu jirta mooye, waxay dana ugu jirta mooye, waxaan dan ugu jirin dantaasu dan aakhira iyo dan adduunyaduna ha ahaatee, waxaan dan ugu jirin maaragtay nabigu waa ka qaban jiray sala allahu calayhi wasalam carabkiisa. Waxaynu soo maray walaa yatakalamu hayra xaajatin, nabigu inuusan hadli jirin xaaja la-aan iyo dan la-aan inuusan hadli jirin ayaa inoo soo hormartay. Wayu'alifuhum, asxaabta waa soo dhaweyn jiray, waa soo dumi jiray, dabeecadiisa wanaagsan iyo dalaaqatulwajhiga iyo maaragtay yani weji furfuraantiisa ayuu kusoo dhaweyn jiray oo qofna uusan ka fogaan jirin. Walaa yunafiruhum, ma kala geyn jirin oo yani weji xumidiisa iyo cabuuse iyo hadal kulul ma uusan dhihi jirin. Wayukrimu, waa karaamayn jiray, kariima kula qowmin, qoys la arkaba ama qolo la arkaba ninkooda ugu wanaagsan ayuu markaa karaamayn jiray oo weynayn jiray. Wayuwalliihi, waa u tawalisin jiray, madax buu uga dhigi jiray, calayhim, korkooda, ninka ayaga marka horeba dhexooda ku wanaagsan ayuu nabigu weynayn jiray oo madaxna uga dhigi jiray. Wayaxdaru nnaasa, dadka waa ka digtoonaan jiray, dadka waa ka digtoonaan jiray. Nin muqafal ah oo dadka maaragtay iska wada aamina muusan ahayne, waa ka digtoonaan jiray. Wayaxtarisu minhum, waa iska ilaalin jiray, min gayri an yadwiya can axadin minhum, isaga oon isu diidin, isaga oon u diidin qof ayaga ka mid ah, bishrahu, bishaaradiisa aan u diidin. Bimacnaa nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dadkii ka digtoon iskana ilaalinhaya, haddana weji furfuraantiisa iyo qalbi furaantiisa iyo dhoolla cadayntiisa maaragtay ma uusan ka xanibi jirin ayaga. Min gayri an yadwiya can axadin, isaga oon qofna u diidin, minhum, ayaga ka mid a, bishrahu, weji furfuraantiisa, walaa khuluqahu, iyo dabeecadiisa toona aanu diidin. Wayatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisa waa baadhi jiray, hebel xaggee jiraa, hebel ma arkee, muxuu aha baryahan xaggee u kacay, yani saas u baadhi jiray, si haddii uu safar ugu jiro ugu duceeyo, hadduu xanuunsan yahayna uu u booqdo. Wayas'alu nnaasa, dadku weydiin jiray, camaa fi nnaasi, dadka dhexooda wixii ka jirana waa warsan jiro. Wuxuu dhihi jiray maxaa jira maanta, si maaragtay ninka daalimka ah dulmigiisa looga qabtaa, midka madluumka ana loogu gargaaro ayuu u weydiin jiray. Oo maaragtay dadka xaaladda dhex dadka ka jirtana dhexda waa weydiin jiray. Markaa kadib wayuxasinu alxasana, wixii wanaagsan loo sheego waa wanaajin jiray. Wayuqawiyi, waana xoojin jiray. Wayuqabixu, waa xumayn jiray, alqabiixa, waxaa xunna waa xumayn jiray. Wixii xumaan loogu sheegana wixii xun isna waa sii xumayn jiray. Wayuwahiihi, waana maaragtay daciifin jirayoo waa maaragtay waa diidi jiray. Muctadilul amri buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, amarkiisu miduu toosan yahay, hayru mukhtalifin, aan iskhilaafsanayn, aan isdabamarsan ma uusanan amarkiisu. Laa yakfulu, ma halmaami jirinoo yacni tadkiirkooda iyo waanadooda iyo waxsheegooda kama mausan halmaami jirin, makhaafata an yakfuluu, inay halmaamaan wacdiga iyo waanada haddii laga jeediya inay halmaamaan ka cabsashadeed ayuusan u halmaami jirin. Aw yamulluu, ama ay daalaan, ama aw yamiiluu, ama ay leexdaanoo raaxa iyo bataalo iyo iska joogjoog ay u leexdaan. Likulli xaalin, xaalad la arkaba, cindahu cataadin, diyaar garow baa ahaa. Xaalad la arkaba nabigu waa kasii diyaar garoobi jiray. Macnaha likulli xaalin cindahu shay-un mucaddun lahu, shay loo diyaar garoobay ayaa agtiisa ahaa. Oo mathalan haddii uu nabigu uu u baxayo, yani dagaal uu u baxayo iyo ciidan uu kaxaysanayo, qof iska maaragtay iska joogjoogo hub la-aan aan baxayn meehe.
Hubkii iyo wixii lagu dagaalami lahaa ayuu diyaarsan jiray. Marka xaalad kastaba agtiisa diyaar garoobaa ka ahaa. Likulli xaalin, xaalo la arkaba, cindahu agtiisa cataadin ay shay-un mucaddun lahu, shay loo diyaariyey baa jiri jiray. Laa yaqsuru, ma gaabin jirin, can alxaqi, xaqi kama qaabsan jirin, walaa yujaawizhu, mana gudbi jirin, xaqa ma gudbi jirin oo kama tallaabi jirin. Aladiina kuwii yaluunahu la xidhiidhayay oo minanaas dadka ka mid ah, khiyaarum, dadka un wanaagsan bay ahaayeen, dadka u wanaagsan ayaa la xidhiidhi jiray. Afdaluhum, kuwa u fadli badan, cindahu agtiisa, acamuhum bay ahaayeen, acamuhum kuwa u caamsan fii naseexatihi. Afdaluhum ka u fadli badan cindahu agtiisa acamuhum naseexatan, dadka kuwa u naseexo badan kuwaasaa nabiga agtiisa ku fadli badnaa. Naseexadaasoo fi ddiini wadunyaa ku saabsan, naseexada adduunka ama aakhira ku saabsan, kuwa dadka u naseexeeya kuwaasaa nabiga agtiisa u fadli badnaa. Wa acdamuhum cindahu mansilatan, xagga mansilada midka u weyn agtiisana axsanuhum, kuwa u wanaagsan bay ahaayeen, muwaasaatan, xagga xidhiidhinta iyo ixsaanka, iyo wa mu'aasaratan, xagga waxtarka. Yacni dadka agtiisa ku weyn xagga mansilkana waxay ahaayeen kuwa dadka u wanaagsan xagga xidhiidhinta, ixsaanka, waxtarka, maarata dadka masaakiinta iyo dadka jiran iyo dadka aan waxba haysanin, dadka xidhiidhiya, wax la qabta, dadkaas ayaa agtiisa ku weynaa xagga mansila ahaan. Qaala wuxuu ihi markaa Xusein: fasa'altu, waxaan weydiiyey aabahay, can majlisihi, nabiga majliskiisa iyo meel fadhiisadkiisii ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yaquumu, kii aan istaagin, walaa yajlisu, aanan fadhiisanin, ilaa calaa dikri illaahi, ilaa calaa dikrin, dikri korkii mooye nabigu ma fadhiisan jirin mana istaagi jirin. Oo majliskiisu wuxuu ahaa majlis dikri. Hadduu kaco dikrigu ku kici jiray Ilaahay, haddii uu fadhiisana dikriga Ilaahay buu ku fadhiisan jiray. Waida intahaa, haddii uu kusoo dhammaado oo kusoo intihooda ilaa qowmin dad jaliisin fadhiya, waida intahaa, hadduu kusoo intihooda ilaa qowmin dad hadduu yimaado meel fadhiyana, jalasa, waa fadhiisan jiray, xaytu yantahii bihi lmajlisu, majlisku meesha uu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray, meeshaas ayuu fadhiisan jiray. Ma uusan dhex qaadi jirinoo meelsha hore muusan tegi jirin, halkaas uu majlisku ku joogo ayuu isna fadhiisan jiray. Waya'muru bidalika, arrinkaana waa fari jirayoo hadduu mid idinkeena ka mid meel la fadhiyo la yimaado uu yimaado, wuxuu dhihi jiray ha fadhiisto meesha uu majliskaas uu maaragtay uu ku egyahay, ha fadhiisto saas. Waya'muru bidalika, arrinkaana waa amri jiray. Yucdii, waa siin jirayoo kula julasaa'ihi, julasadiisa kulligood, binasiibihi buu siin jiray, nasiibkiisa xagga bishrida iyo dalaaqada, weji farfaraanta iyo faraxsanaanta ayuu qof walba la qaabili jiray. Yucdii, waa siin jiray, kula julasaa'ihi, julasadiisa oo dhan, binasiibihi, xagga nasiibkiisa, min albishri iyo wadalaaqati buu siin jiray, xagga furfuraanta iyo maaragtay bishaaraysiga. Laa yaxsubu, ma umalayn jirin, jaliisuhu ka isaga la fadhiistay, laa yaxsubu ma malaynin, jaliisuhu ka isaga la fadhiista ahaa, laa yaxsibu ma malaynin, jaliisuhu ka la fadhiyaayo, ana axadan qofna akrama calayhi, nabiga inuu kaga karaamo badan yahay, minhu xaggiisa. Qof la arko oo la fadhiistaayo wuxuu isdhahayay adi unbuu nabigu ku qaabilay, adi unbuu maaragtay uu ku xurmeeyey, saas ayuu dhihi jiray. Laa yaxsabu jaliisuhu, ma malayn jirin, ana axadan qofna akrama inuu kaga karaamo badan yahay caleyhi korkiisa, minhu nabiga xaggiisa, ama isaga xaggiisa dhe, akrama calayhi nabiga korkiisa, minhu xaggiisa inuu kaga fadli badan yahay. Man jaalasahu, qofkii la fadhiista oo faawadahu, nabiga la hadla, fii xaajatin, xaaje kula hadla, saabarahu, nabigu waa la sabirtami jiray, nabigu waa la sabirtami jirayoo qofka isaga ahoo weli wax tabanhaya ma uusan ka dhaqaaqi jirin, ama daal iyo maaragtay inuu daalan yahay uma muujin jirin. Macnaha qofkii la fadhiista xaaje darteed ama xaaje kula hadla, nabigu waa la joogi jiray, waa la istaagnaan jiray, waa la hadli jiray, hadalku la wadi jiray ilaa uu maaragtay yani saabarahu, waa la sabirtami jirayoo waa adkaysan jiray, xataa yakuuna intuu ka aado huwa qofkii almunsarifu, kii isagu dhaqaaqa ee dantiisii dhamaysta uu ka noqdo ayuu maaragtay la taagnaan jiray oo la sabri jiray. Waman sa'alahu, qofkii weydiiya, xaajatan, baahi qofkii warsadana, lam yaruddahu, ma uusan celin jirin, ilaa bihaa, xaajadaa iyada ah inuu maaragtay uu sameeyo mooye, xaajadii inuu siiyo mooye. Waman sa'alahu xaajatan, xaajo qofkii warsada, lam yaruddahu, ma uusan radin jirin oo ma celin jirin, ilaa bihaa, xaajadii inuu u sameeyo mooye, aw bimaysuurin min alqawli, Ama hadal wanaagsan uu yidhaahdo oo uu weheshada mooye, ballanqaad iyo mar kale noo soo noqo iyo yani sidaas oo kaleeto, oo bimaysuurin min alqawli, hadal wanaagsan oo jilicsan oo ah ballanqaad iyo wax lamid a. Waqad wasaca annaasa, dadka waa u waas noqday nabigu. Waqad wasaca annaasa, dadka wuu u waas noqday. Basduhu wa khuluquhu, dabeecadiisa iyo furfuraantiisu nabiga way u waasac noqotay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama qofna cabuusa kulamuusan kulmi jirin iyo weji macbuusnimo, ee wuxuu samayn jiray xataa hadduu cadowgiisa yahay, hadduu u cadhaysan yahay, waa u furfuraan jiray. Waqad wasaca annaasa, dadka waa u waasac noqday basduhu, furfuraantiisa iyo khuluqu, dabeecadiisa. Fasaara wuxuu u noqday lahum ayaga aban, aabbuu u noqday, dadkii aabba ayuu u noqday. Wasaara wuxuuna ahaaday cindahu agtiisa fi lxaqi sawaaun. Saa ayuu yidhi. Nabiga majliskiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid maaragta yani nabiga yani waasac noqday dabeeca ahaan iyo furfuraanba, nabigu waa u waasac noqday dadkii oo dhan. Fasaara lahum aban, aabbuu u noqday. Wasaaruu ayana waxay noqdeen cindahu agtiisa fi lxaqi sawaa'an, kuwa ku siman, oo mid ka kibrahaya iyo mid maaragtay ismoodahaya inuu wax dheeri a nabigu uu isaga siiyey ma aysan jirin, ee dadkan agtiisa nabiga mid bay ku ahaayeen. Wasaaruu cindahu fi lxaqi sawaa'an. Majlisuhu, majliskiisuna majlisa cilmin buu ahaa, majlis cilmiga laga qaato, cilmi lagu barto. Wa xilmin, majlis dulqaad buu ahaa. Wa xayaa'in, majlis xishood buu ahaa. Iyo wa sabrin, majlis lagu adkaysto oo sabirka lagu barto. Iyo wa amaanatin, amaano, majlis amaanada iyo sabirka iyo xishoodka iyo dulqaadka iyo cilmiga ayuu majliskiisu ahaa. Laa turfacu fiihi alaswaatu, codadka kor looma qaadi jirin majliska dhexdiisa, lianna Ilaahay baa u diidoo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi. Markay nabiga la joogaan maga yani cod korka qof codka kor u qaadi jiray ma uusan jirin. Laa turfacu fiihi alaswaatu, magacyada yani aswaada kor looma qaadi jirin iyo codadka kor looma qaadi jirin. Walaa yu'banu fiihi alxurumu, xurmadana lama yani shayga xaaraanta ana agtiisa laguma ceebeyn jirin. Walaa yu'banu, laguma ceebeyn jirin, fiihi majliska dhexdiisa alxurumu, dadka oo lagu xanto ama wax lagu sheega ama lagu hafro ma aynan ka dhici jirin nabiga majliska sala allahu calayhi wasalam. Maaragtay ama lama soo qaadi jirin ama markaaba waa difaaci jiray oo waa reebi jiray. Iibaanku waxa weeyaan waa diidada iyo ceebeynta weeyaan. Walaa yu'banu, lama ceebeyn jiray, fiihi alxurmu, waxyaalada xurmada oo dadka xantiisu ay ka mid tahay, wax kasheegiisa iyo cirdiga oo lagu dhaca ay ka mid yihiin, ma lagu samayn jirin. Walaa yufnaa falataatuhu, walaa yunsaa, lama faafin jirin, falataatuhu, majliskaas falataadkiisa iyo meelka dhexdiisa lama faafin jirin. Bimacnaa hadduu qof ka mida majliskaay ay wax ka dhacaan, wax ka dhacaas oo yani xumaantaa ka dhacday lama sii qaadqaadi jirin, dadka lama weynayn jirin oo maaragtay dadka lama ogeysiin jirin, ee halkaas ayuu ku afjarin jiray. Sidaas weeyaan lafdigu. Waxay kaloo culimada qaarkood yidhaahdeen aslanba nabiga majliskiisa kama dhici jirin wax falataadii, kama dhici jirin. Dad edebsan oo akhlaaqdoodii ay maaragtay iyo aadaabtoodu ay dhisan tahay, nabiga agtiisa aan u quudhin inuu xumaan ka dhacdo ayay wada ahaayeen. Marka walaa tunsaa, ma aysan maaragtay lama faafin jirin falataatuhu, falataadkiisa, bimacnaa waxyaalaha gafka ee meelka dhaca majliskiisa kama ayna dhici jirin sala allahu calayhi wasalam. Mutacaadiliina bay ahaayeen, kuwa isu dhigan, kuwa siman bay ahaayeen majliskaaga, dadku kuwa ku siman ayay ahay. Mutacaadiliina, kuwa ku siman bay ahaayeen majliskaa dhexdiisa, oo qofna uusan ka kifreynin qofka kale, qofna uusan isu marin wax dheeri ah inuu wato. Yatafaadaluuna, waxay ku kala tagsanaayeen, fiihi, majliska dhexdiisa, bitaqwa, alla ka cabsiga, alla ka cabsiga unbay ku kala fadlilaayeenoo qofba qofkuu ka yani ka cabsi badan yahay yuu Ilaahay agtiisa kaga fadlilaa. Mutawaadiciina bay ahaayeen, kuwa isu dabacsan, kuwa isu dabacsan bay ahaayeen, oo yuwaqiruuna, kuwa weyneynhaya, fiihi, majliska dhexdiisa, alkabiira, qofka weyn, qofka weyn way weynayn jireen oo way qadarin jireen. Wayarxamuuna, way u naxariisan jireen, fiihi, majliska dhexdiisa, alsagiira, ka yarna way u naxariisan jireen. Majlisku wuxuu ahaa qofka weyn lagu xurmeeyo, qofka yarna loogu naxariisto ayuu ahaa majliska nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Wayu'hiruuna way dooran jireenoo ladalxaajati qofka xaajada u saaxiibka ana way maaragtay u doori jireen, oo bimacnaa haddii uu qof meeshaa baahan uu joogo ama qof wax ka dhiman yihiin uu joogo, ayagoo kuwa kale ee wax haysta ayaa iyagoo u baahan bay isu dhaafin jireen. Isaarku waxa weeyaan wixii ood u baahan tahay oo qofka kaasii baahan ama kula midka ah een isagu haysanin aada isu dhaafiso ayaa la yihahdaa. Wayu'hiruuna way u dhaafin jireen, way isu dhaafin jireen dal xaajati qofka xaajada u saaxiibkaana way isu dhaafin jireen oo maarata way u doori jireen. Wayaxfaduuna way xifdin jireen alghariiba qofka ghariibka ah ee martida ana way xifdin jireen, xaqiisay xifdin jireen, inay sooriyeeyaan oy soo dhoweeyaan ayay yeeli jireen. Saas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wayaxfaduuna way xifdin jireen alghariiba masaa-isha ghariibka ah ana way xifdin jireen, masaa-isha ghariibka ana way xifdin jireen oo maarata si ayna u dayacmin ama inaan u dhumin daraaddeed ayay maaragtay yay u xifdin jireen masaa-isha ghariibka ah, ama qofka ghariibka ah ayay xifdin jireenoo soo dhoweyntiisa iyo martigelintiisa ayay ku xifdin jireen. Sidaasna waa la yidhi. Xadiidkii dheeraa ee maaragtay ninkii la odhan jiray Sufyaan ibna Wakiic halkaa ayuu ku dhammaaday. Xadiidka jumashiisu adilo fara badan baa u markhaati kacaysa, laakiin sanadahan xadiidku daciif weeye, sidaynu horay meelo kaleba ugu soo maray, meelo kalena aynoo dhiman yihiin. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclamu, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.